Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, idin salaamay. Waa walaashin Farxiyo Kushiin. Maanta waxaan inoo wadaa iska sax jadwalka quraac iyo qado iyo casiriyo iyo hawsha guriga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa qof walba muuqaalka soo gaaro inaad like noo saartaan oo aad share garaysaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Marka hore burka wuu noo diyaarsanaa. Canjeeladeena waxaa waaye waa bilaa laabjeex, ma fahanteen? Bilaa gaas waaye. Hadda qas, hadda dub ayaa hore laga qasay, intuu shaah ka buraayo oo keliya unbaan sugay. Markay soo qamiirtana waa kaasaa canjeelo qurux badan laga sheekeyni karin. Bur iyo galley, hal xabo ukun, wax yaroo khamiir ah ama leewad saa u taqaanidba, iyo biyo qandac ah, intaasaa lagu garaac, ma fahanteen? Ugu dambeyntina waa kaasaa canjeelo iyo kalaankal. Canjeelo iyo kalaankal waaye, lagama sheekeyn karo. Ugu dambeyntiina waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen quraacdii. Markaan soo dhameynay kadib jikadan soo galay, wixii weel oo dhan baan iska dhaqan ku dhan, fahanta? Adduun howl kama dhamaatee. Yaa tii shalaa qabatay le maantana ku sugayso. Ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhigo. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi, dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta igu cusub, haddii aad iga daawanaysid YouTube-kayga oo aad ku cusubtaana, subscribe noo taabo. Haddii aad iga daawanaysid xagga Facebook page-kan, waxaan kaa codsanaa inaad follow soo dhadid, asxaabtiina usii share gareysaan. Gacmo furan iyo weliba niyad saafi. Yaa dharkii way noo qalqalaleen. Dharka dhan maa waxay qalayl noqdaan rabaa inaan soo uruuriyo, soo lalaabo, armaajada kusoo guro. Kadib qada karisaan galaynaa, casiriyaan oo dhiman. Hilib iyo bariisaan rabaa inaan kariyo, hilib dhaylo isku dheelitiray. Hilibkaas waxaa waaye waa bilaa foorno. Hilibkaan rabaa inaan idin tusiyo oo qadada familka bilaa foorno waa. Hadaa foorno la-aan tahay, biyana laguma karinayo, foorno laguma karinayo. Hilib kala dadaato kaal arga rabaa inaan sameeyo. Sheekadii guriga way soo dhamaatay. Qaanadii ama armaajada waan soo nadiifiyey, waan soo tiray, dharka caruurtan kusoo habeeyey. Intaas kadib jikada ayaan soo aadeynaa.
Baaquligaas waxaa kusoo shubay hal qaado cusbo ah, waxaa ku daray hal qaado oo huruud ah, qaadayda yariis ah. Laba mar markaan ku daro waxaa qiyaasteeda qaadee noqonaysaa. Intaas kadib waxaan ku daray wax yaroo, maxaan ku irahdaa, xawaaji isku dardar ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa barbarooniga shiidan. Ugu dambeyntii waxaan ku daray, waxaa waaye oo cadka ah, maxaan ku irahdaa, toon shiidan. Intaas kadib ayagoo buda aa isku qasaysaa wixii dhan. Kadib waxaan soo qaatay hilib ari, garab iyo feero isugu jiro, saas waaweynka loo soo googooyey. Foorna ma haysti, hilibkasaan u foornaystaa sida hadda u sameyn doono u sameysa, insha Allah aadu ku anfici doonaa. Ree bilaa foorna waxaan ku dhahay hal iskala kiciyo, muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Hilibkii markaan soo qaatay kadib waxaa u baahan tahay xawaajiyadii oo isku soo dardartay. Kadib saas ugu dadaadinaysaa. Mid walba waxaa la rabaa kor iyo hoos inaad ka marisid si fiican. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka hadduu idin soo gaaro, like noo saara oo share gareeya si anigan dhiirigelin igu noqoto. Aada u mahadsantihiin. Intaas kadib xawaajiyada saa u marmarinaysaa ujeedaanba, waxaa ku duuduubeysaa warqadda oo baking paperda. Warqadan cad ayaad ku duuduubeysaa oo xaanshida camal ah. Markaad ku duuduubtid si fiican, hilib inuu meel yar uu ka banaanaado lama rabo. Intaas kadib waxaa soo qaadanaysaa aluminiumka. Aluminiumka kan waaye, badanaa aluminiumka meel walba waa laga helaa, laakiin labadu waa u baahantahay, ma fahantay? Aluminium keligiis ma fiicno inaad ku duuduubtid. Kadib waa ujeedaan, warqadda waa inaad ka badisid oo ku duuduubtid oo ku celcelisid si uusan meel uga banaanaanin. Intaas kadib waxaa u baahan tahay digsi. Digsiga biyo ayaa kusoo shubaysaa, kadibna waa dhexgelinaysaa. Digsi ayuu nooca isticmaali kartaa, laakiin waxaa kaaga fudud pressure cookerka, midkan digsiga oo naqaska kaas haddii aa haysatid kanaa kaaga sii fudud. Haddii aa heli karina digsiga caadiga, biyaha ka buuxinaysaa. Biyihii markaa ka buuxisid, daboolkaa dhab ku siinaysaa, kadibna dabka ayaa saaraysaa. Ugu yaraan wuxuu saarnaanayaa hal saac. Hal saac kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda dabka ayaan saarnay. Hal saac markay u dhamaato ayaa ka qaadaysaa. Biyahana ha ku yaraynin si uusan kaaga gubanin. Intaas kadib bariiska isticmaasha kee waaye? Bariiskan waa, ma fahanteen, Nuura aa la dhahaa bariiskan. Maxamuudka iyo Nuura iyo, maxaan ku irahdaa, mid kalaa jira isagan hadda koraan soo dhigay. Dhaadheer waa isaga dhan, furfur waxaa u maleysaa biryaani camal aan ku dhahay. Dhaadheerkiis lagama sheekeyn karo. Waxaa soo qaadanayaa, maxaan ku irahdaa, ilaa 3 koob oo waaweyn. Adi waa 1 kiilo, koobkaas aada u weyn yahay. Kiilo bariis ayaan waxaan kusoo shubay digsi, maxaan ku irahdaa, digsi le waaye, digsigan dhalo waaye ayaan kusoo shubay, ama baaquligaada ku shubo. Kadibna biyaan ka buuxiyo, waan soo dhaqaaya. Marka hore si fiican ayaan usoo dhaqayaa. Markaan soo dhaqo kadib biyo kalean ka buuxinayaa, daboolaan afka saaraya. Bariiskan waxaan rabaa inaan saacad barkeeda aan dhigo, ugu yaraan 30 daqiiqo. Dhinaca kaleeto had 30 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Waxaan rabaa bariiska inaan kariyo.
Digsiga dabka saar, saliidaan ku shubay, wax yar oo heel ayaan ku daray, qorfo ayaan ku daray. Intaas kadib baastadan rabo inaan u isticmaalo, bariiskan ku dhex kariyo. Baastada macmacaanka iyo waxyaabahaas lagu samaystaa, bariiskana waa lagu darsan karaa oo aad u macaaneeyaa. Intaas kadib saliid markay kululaato, heelkii qorfihii soo yara carfaan, waxaad soo jijibinaysaa baastadii wax yar aan badnayn, kadibna waad kusoo gedinaysaa. Intaas kadib qaadada ayaa dhex marinaysaa. Waxaa la rabaa kalarkeeda kafeega camal inuu noqdo, inuu kaa gubto lama rabo. Brown brownkaas markuu noqdo kadib karooto ayaan soo jarjaray, sidii jibsiga camal ayaan usoo jarjaray dhaadheerkaas. Karootadii ayaan kusoo gediyey. Kadib bakeriga haafkiisa oo zabiib ayaan kusoo daray. Intaas kadib si fiican ayaan u walaaqayaa. Bariiska waxaa waaye isku karis oo beenbeen, ma fahanteen? Isku karis waaye, laakiin alaabtan la rabo inaan ku hagaajiyo. Yaanyo iyo laguma dari rabo iyo hilib. Hilibka aan gooni u karinayo ayaa la rabaa in lagu cuno. Bariiska furakaal ariga waxaan ku dhahay dhadhankiis laga sheekeyn karin ayuu noqon doonaa insha Allah. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ay ka faa'iideysaan. Intaas kadib biyo karkaraya ayaa la rabaa inaad kusoo gedisid. Intaadan biyo karkaraya ku shubin, marka hore waxaa u baahan tahay bariiska ayaa kusoo gedinaysaa. Biyahan inaad dabka sii saaratid la rabaa, biyo kulul aa u baahan tahay. Bariiska lama walwalaaqaayo, bariiskan asaa maxaan ku irahdaa meeso koota camal uu soo noqdo, ma fahanta? Bariiska markaa ku gedisid kadib biyo karkaraya kusoo gedinaysaa. Intaas kadib qaadadan dhex marinaya, waxaan kusoo darayaa huruud. Waxaan rabaa kastoo kalarkiisa inuu jaalo uu noqdo. Huruudkaan kusoo daray, kadib cusbo yaraan kusoo darayaa, qaadadan dhex marinayaa, daboolkan dhab ku siinayaa. Bariiska markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Bariiska sheekadiisa dhanbasaan ayay kusoo dhamaatay. Yaa intaan la rabo inaan ka hagaajiyo. Dhinaca kaleeto suuga iyo diyaarsan oo la rabo in bariiska lagu cuno. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah, caraftiisa lagama sheekeyn karo. Daboolkan dhab ku siinayaa, markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Baastadan waxaa waaye oo lagu hagaajinayo waa inaa marka hore soo shiishid. Haddaadan shiilin oo kalarkeedana ay gaduudanin oo isaga ridid sida baastada caadiga ahayd, waxaa bariiska kaa haleynaysaa. Qofki yaqaan wuu yaqaanaa, qofkaan aqaaninna ka faa'iideyso. Baryahan waxaa share gareyntiina ay ugu yar, ma fahanteen? Muuqaalka share gareeya oo isugu taga, share gareyntiina iyo like-tiina channelka ayay kor u qaadaysaa. Intaas kadib hadda kasta wuxuu leeyahay qoqoyaan uu leeyahay. Waa kusoo laabtay, miikaan dhex mariyey. Qoqoyaan uu leeyahay. Waxaan ku darayaa hal qaado ama laba qaado oo sixin ah ama subag lo saa u taqaanidba. Bariiska caaraf uu ka dhigayaa, maasha Allah tabaarakallah. Intaas kadib saas ugu dadaadinaya, qaadadan dhex marinaya, daboolkan dhab ku siinaya. Bariiska haddaad biyo la dhigtid, biyaha laga yareeyaa, ma fahante? Intaas kadib bariiskii hadda diyaar waay, waa soo diyaarsanay. Hilibkina waan kasoo dejiyey. Yaa maasha Allah tabaarakallah, siduu kusoo baxay caadi ma ahan ku dhan, fahante? Foorna ma haysta, hilibkiisan u foorneystaa. Hilib oo biyana lagu karinin, saliidna aad ku karinin, waa kaasaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Siduu kusoo baxa isla arkeena. Isagii lafii waxaan ku dhahay way istaageen, ma fahanteen? Yaa hilib aan la ruugeyno waayaan ku dhahay, siduu u bislaaday lagama sheekeyn karo. Waa ujeedaan, saas ayuu kusoo baxay hilibkii, lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaarakallah. Intaas kadib bariiskii saxanka markaan kusoo guray, hilibkan saa usoo dul saaraya. Laba qof aan rabaa inaan usoo diyaariyo oo marti ah. Yaa suugadii marqiin halkaas ayaan kasoo saaray. Basbaaskii afaariin way noo diyaarsan yihiin, lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen, adigana soo tijaabi. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka like noo saara, hal qof hal group inta awoodaan u share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina.
Mandaazi sisin waxaan ku dhahay waa haydigin, caraftiisa, dhadhankiisa, gudihiisana ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada, ka faa'iidayso wacan. Marka waxaan soo qaatay koob caano qandaca, hal qaadoo leebata ama khamiir, ilaa 4 qaadoo sokor ah. Sokorta adaa ku badsan karo, adaa ku yaraysan karo. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo ukun. Ukunta qasab ma ahan, waa ku darsan kartaa, waa ka dhaafi kartaa. Kadib waxaan kusoo darayaa 3 koob oo bur ah. Kadib wax yaroo saliid ah gacantaan la galaya, si fiican ayaa usoo qasaayaa. Haddii ay iga daawanaysa xagga Facebook page-kana, waxaa idinka codsanayaa inaad haddaadan weli follow soo dhihin aad follow noo saartid, asxaabtaada la wadaagtid maalin walba iyo muuqaal cusub. Intaas kadib burku waa unoo soo qamiiray, laba qayb ayaan ka dhigayaa.
دايما بستنى على قلبي ما.
Waxaa soo qaadanaysaa biyo, saxanka biyaha ku shubaysaa, burkia sidaa u dhex dhigaysaa inuu qoyaal rabo, ma fahantay? Burkii markaa soo qoysid kadib, sisintii oo saxan ah kusoo shubatay ama weelkaas ayaa sidaa u dhex saaraysaa. Horey lagama gelinayo, maxaa la dhahayay, Horey lagama karinaayo, waa dhigaysaa ugu yaraan 15 daqiiqo. Markaad biyihii gelisid kadib, sisintaas sii dhexgelinaysaa. Kadibna waxaa la rabaa inaad weelka sii saaratid. Weelkan wax yaroo bura ku dadaadinaysaa, ama bac khafiifa ku dabooli karta, ama foornada dhex gashan karta iyadoo dansan. 10 daqiiqo kadib waa soo qaadnay, saliidiyo kulula kusoo riday. Gudihiisa dhan waxaan ku dhahay khafiif, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasaa ugu dambeyntii casriyada faamilka. Alaabta waxaan ku dhahay caruurta hadday dhamiyaan, maasha Allah, tabaarakallah, waa haydhigin. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara, asxaabtiin usii share garay. Jazakallahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo.